Madaxweynaha Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay, madaxweyne, waad mahadsan tahay.
Waxa ay ummaddan u diraysaa hambalyo ballaaran ayay u diraysaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay jecel yihiin madaxweynihii mar laba jeer ku soo noqda kursiga Villa Soomaaliya. Waxaanu rajo u rajaynaynaa, haddaanu nahay deegaanadan SSC, inuu mar saddexaad ku soo noqdo, inuu mar saddexaad ku soo noqdo ayaanu rajaynaynaa.
Madow taxaashiya barbaartimaha geydhaysay, sanga turqiyo weyn iyo darmaantaba tabaynaysa, tiraba male wixii igaga lumay tuyashadiisii.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa dowladda federaalka Soomaaliya ee madaxweynaha uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waxaan mar labaad u mahad celinayaa madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo la odhan karo Soomaalida waa mideeyihii ummadda Soomaaliyeed.
Ta labaad, mahadda labaad, waxaa aad iyo aadan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaheenna Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraheenna Xamse Cabdi Barre.
Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan u mahadnaqayaa dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud.
Qodobka dadka noo tahayeynaya iyo dowladda Soomaaliya aqoonsiga ayna siisay.
Codkayagu halkii uu ahaa maanta waanu gaadhnay. Ilaahay baa mahad ku leh, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, halkii aanu u hayaansanayn.
Marka waxa weye dowladdayada waa la aqoonsaday ee la kor loo qaaday. SSC guul, SSC guul.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leenahay, madaxweyne, mideeyaa tahay. Wixii lagu dhaariyey iyo kitaabkii aad gacanta saartay ee lagugu dhaariyey waad ka soo baxday dhaartii. Waxaad u dhaartay waxay ahayd in aad midnimada Soomaaliya aad isku hayso oo aad Soomaaliya midayso, waadna ka dhabaysay.
Awalan waxaan salaamayaa marti sharaftan qeybaha kala duwan ee isugu timi ka soo qayb gashay xafladdan lagu maamuusayo midaynta soomaalinimada. Horta marka koowaad Ilaahay ayaa mahad u sugnaatay, allihii caafimaad qabka inagu kulmiyey madashan farxadda leh iyo qiimaha iyo qaayaha mudanna isugu keenkeenay. Marka koowaad mahadcelinka bacdi, waxaan mar labaad u mahad celinayaa madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo la odhan karo Soomaalida waa mideeyihii ummadda Soomaaliyeed. Saynu ogsoonnahay, deegaanadan halganka midnimada Soomaaliyeed hal qarni ka hor iyo in ka badanba waxa ay diyaar u ahaayeen midnimada Soomaaliyeed. Waxaa la odhan karaa midnimada Soomaaliyeed maanta waxa ay ku xidhnayd Xamar. Waajibaadkii uu lahaa Xasan Sheekh Maxamuud waa uu gutay. Ummadda deegaankani waxay u diraysaa hambalyo, hambalyo ayay u diraysaa. Waxa ay ummaddan u diraysaa hambalyo ballaaran ayay u diraysaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay jecel yihiin waa madaxweynihii horta labaad ee sidii Soomaaliya ay dowladda u noqotay madaxweynihii mar laba jeer ku soo noqda kursiga Villa Soomaaliya. Waxaanu rajo u rajaynaynaa, haddaanu nahay deegaanadan SSC, inuu mar saddexaad ku soo noqdo, inuu mar saddexaad ku soo noqdo ayaanu rajaynaynaa. Waxaanu u diraynaa fariin baarlamaanka ku matela Villa Soomaaliya deegaanadan inay u codeeyaan ama doorashada soo socda haddii Alla eebeedmeyna gaarsiiyo ama kuwa dambe ee la dooran doonaaba, inay waajibaad saaran tahay inay Xasan Sheekh Maxamuud dib u doortaan oo codkiisa siiyaan. Marka labaad waxaa u mahad celinayaa wasiirka, waxaa leeyahay ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Sheekh Maxamuud, oo la odhan karo wuxuu ahaa xadhiggii isku xidhay ama bridgekii isku xidhay madaxweynaha Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha deegaanka SSC. Waxaa la odhan karaa waa bridgekii ama xadhiggii isku xidhay ra'iisul wasaaruhu. Isagana mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu leenahay, deegaankan waxay ku hayaan hambalyo, waxay ku hayaan xushmad. Waxa ay kaa codsanayaan oo ah inaad deegaankan aad soo booqatid oo aad timaaddo oo aad cagahaaga ku timaaddo. Wax badan baa looga warramay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba. Waxaan ugu baaqaynaa ama aan ugu boorinaynaa inay deegaankani soo dhoweyntooda diyaar u yihiin, inay dalkoodii weeye, waa meel ka mida dalkoodii, inay yimaadaan. Marka saddexaad waxaan mar laba le hilmaami karin ama aan lailaawi karin wasiirka arrimaha gudaha, Wasiir Fiqi, ayaa kaalin lixaadla ka qaatay isaga maanta guusha la joogo. Ma kuma ilaawi doono, waxaanu ogaan doonaa abaalkaaga kuwa guda ayaanu ahaan doonaa.
Kuwa aan abaalkaaga meel la'aan ka dhigin baanu ahaan doonaa. Ra-iisul wasaare, waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha, Wasiir Fiqi. Intaa marka laga yimaado, waxaa deegaankani maanta halkan ay isugu soo baxeen waa degmadii Tukaraq. Waxay isugu soo baxeen midaynta ummadda Soomaaliyeed iyo hambalyeynta madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ay u hambaliyeeyaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba deegaanadani, sidaanu sheegnay, waxay u taagan yihiin midaynta ummadda Soomaaliyeed ayay u taagan yihiin. Waxaanu diyaar u nahay in Soomaaliya ay mid noqoto ayaanu diyaar u nahay. Waxaanu u dhimannay, horena ugu dhimannay, una dhiman doonnaa in Soomaaliya ay mid noqoto ayaanu u dhiman doonnaa. Waxaanu ka ballan qaadaynaa ummadda Soomaaliyeed inaanan qayb ka noqon kala qaybka ummadda Soomaaliyeed iyo kala qoqobka ummadda Soomaaliyeed inaanan qayb ka noqon, laakiin inaanu qayb ka nahay midaynta ummadda Soomaaliyeed. Taas ayaanu uga ballan qaadaynaa ummadda Soomaaliyeed, dadka deegaankan ay ballan qaadayaan. Intaa markaan ka soo gudbo, waxa aan anugu hambalyo u dirayaa kaliya laaba madaxweynaheennii Cabduqaadir Axmed Cali Firdhiye. Isaga laftigiisa baarlamaanka waxaan ka codsanayaa, baarlamaanka waxaan ka codsanayaa kumeelgaarka marka laga baxo 5ta sane ee soo socota in la doorto. 5ta sane ee soo socota in la doorto ayaanu deegaankani aanu ka codsanaynaa baarlamaanka, maadaama uu qabtay waxqabad aan buug ama qalin ama af aan lagu soo koobi karin. Intaa markaanu ka nimaadno, waxaanu nahay deegaankani deegaan ballaaran baanu nahay. Marka Laascaanood laga yimaado, Laascaanood marka laga yimaado, waxaan umaleeyaa caasimaddii labaad waa Tukaraq. Caasimaddii labaad waa Tukaraq. Dhinacyo badan oo laga eego, haddii marka laga eego dhinacyo badan, sababahaan u leeyahay caasimaddii labaad ayay noqonaysaa Tukaraqi, waxa ay ku taallaa goob istaraatiiji ayay ku taallaa. Sidoo kale waxaan mar laba la hilmaami karin, waxa ay goob qayb lixaadla ka qaateen halgalku intuu socday ayay qayb lixaadla ka qaateen, iyadoo laga wada qaatay. Maantana halkan waxay u taagan yihiin inay u mahadceliyaan madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud guushii iyo midayntii ummadda Soomaaliyeed uu qabtay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan horta sharafta qiimaha leh, dhammaan dadweynaha reer Tukaraqeed ee iskugu yimi dabaaldegga iyo soo dhoweynta taageeridda maamulka la aqoonsaday ee SSC Khaatumo, waxaan shacabweynaha reer Tukaraqeed aan uga mahad celinaya sida quruxda badan ay u soo ajiibeen, ay u soo baxeen, ay u soo dhoweynayaan aqoonsiga dowladda federaalka Soomaaliya ay siisay maamulka SSC Khaatumo. Waxaa marka koowaad aan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Ilaahii in abuurtay eena siiyey guusha qiimaha intaa leeg leh. Ta labaad, mahadda labaad, waxaa aad iyo aad aan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraheena Xamse Cabdi Barre. Waxaynu aad iyo aad aan mar labaad iyo mar saddexaad oo kale ugu sii hambalyanaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ku dhiirashada ay ku dhiiradeen inay si dhaba oo ballaadhan aysan la gaban ay u aqoonsadaan muddadaa kooban maamulka SSC Khaatumo. Waan uga mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo aan aada ugu mahadnaqayaa Wasiir Fiqi. Waa nin geesiya, waa nin karti badan, waa nin aqoon-yahana oo indheergarada oo in badan og waxaa soo socda iyo waxaa waaqaca hadda lagu sugan yahay. Aad iyo aad baa Wasiir Fiqi aan kugu mahad celinaynaa. Markaad timaadidna waad naga arki doontaa abaalkaadna gashatay intuu leegyahay. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa, wasiir. Ta kale, shacabweynaha reer SSC baan fariin halkan uga faa'iidaysanaya. Waxaan idin leeyahay, shacabweynaha reer SSC, dhammaantiin u diyaar garooba maamulka cusub ee muddada kooban aynu ku dhisnay ee naf iyo maal iyo hantiba aynagaga burburtay, dad 600 oo qof gaadhaya ay nagaga dhinteen, 3000 oo dhowaadna ay nagaga naafoobeen. Waxaynu u baahanna sida ugu dhaqsiyaha badan, ugu degdega badan inaynu maamulkeena u dhisanno. Cid kale oo inoo dhisaysa oo kale ma jirto, waayo aqoonsi weynana siiyey. Cidda dhisaysa markaa waa shacabka. Shacabka waxaa loo baahan yahay inay diyaar garoobaan, degmo degmo loo tartamo, tuulo tuulo loo tartamo, gobol gobol.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa bahaweynta SSC Khaatumo, bahaweynta Harti meel walba ay joogaan iyo bahaweynta Daarood aan la soo koobi karin. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa dowladda federaalka Soomaaliya ee madaxweynaha uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Wasiir Fiqi oo ah wasiirkana la dadaalayay intii SSC hawsheeda lagu jiray iyo intii madaxweynuhu uu joogay Villa Soomaaliyaba. Wasiir, aad baad u mahadsan tahay, waanu kuu ognahay. Waxaan leenahay hiiladaada beerka ka ogsoonin. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa madaxweynahayaga Cabdulqaadir Awfirdhiye oo halkaa noo tegay oo kusoo guulaystay hadafkii uu tegay oo aanu inta badan ku taamaynay. Aad baad u mahadsan tahay, madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaadba. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, annagu waxaan nahay, haddaan nahay gobolada SSC, waxaanu u dhimanaynay midnimada Soomaaliya. Shalay waa u dhimanaynay, maanta waa u dhimanaynay, berrina waa u dhimanaynaa, diyaar baa u nahay. Gobolada SSC waa meesha kaliya ee weli calanka Soomaaliya diyaar u ah inay korka u hayso, welina dhulka aan la dhigin. Marka annagu Soomaali baanu nahay, Soomaali baanuna hoos joognaa. Sidii 6dii February go'aamadii soo saareen isimadu ay ku qornayd inaanan ka mid ahayn maamulada Somaliland iyo Puntland midna, anagoo aanu nahay maamul, ayaa maanta noo rumowday. In badan baanu riyadan sugaynay, waanu taageersannahay, waanu taageersannahay. Farxaddayada iyo shucuurtayadana lama soo koobi karo, gidaaradaanu jiidhayna. Deegaankani waa deegaanka Tukaraq, degmada Tukaraq. In badan bay waxay u taagnayd horumarinta iyo ubucda iyo garab istaagga ciidamada maamulka SSC Khaatumo. Iminkana waanu u taagnaanaynaa midnimada Soomaaliya iyo midnimada Khaatumo iyo wadajirka iyo isku duubnaantana diyaar baan u nahay. Dowladda iminka dhalatay inaan la shaqayno oo barbar istaagno, qof walba xil baa saaran, qof kasta xil baa saaran ee inuu bartiisa xil Ilaahay saaray baa saarano. Cidinama dirin, annagaa isdirnay. Qof walba inuu waajibkiisa guto buu diyaaru yahay. Insha Allah kuwii midnimadooda ku dadaala ee adkaysta Ilaahay haynaga dhigo, kuwii guusha ay haystaan ku danaada, ku tanaada ee ku mahadnaqana Ilaahay haynaga dhigo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Faadimo Cabdiraxmaan Cabdilaahi oo ka mid ah dhalinyarada degmada Tukaraqeed, waxaanu maanta hambalyo iyo bogaadin u diranaa maamulka iyaga SSC Khaatumo. Guushii noo soo hooyatay ayaanu u dabaaldeganaa. Waxaanu leenahay guul iyo gobonnimo, guul baynu gaadhnay. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan u mahadnaqayaa dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa Xamse, Xamsena waan u mahad celinaya. Talabaad waxaan u mahad celinayaa oo kale Wasiir Fiqi oo si wacan noola dadaalay oo guulaha aanu gaadhay lambar 1 isagu ka ahaa. Madaxweynaha iyagu intuu ku sugnaa Villa Soomaaliya la dadaalay. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo, Soomaaliya hays raacdo, Soomaaliya hays raacdo. Talabaad waxaan mar labaad u mahad celinayaa madaxweynaha iyaga dowladda Khaatumo, Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo.
Tukaraq waxaanu maanta iskugu soo baxnay inaanu muujino dareenkayaga farxadeed ee ku aadan maamulka iyaga Khaatumo State. Marka koowaad mahadda Ilaahay baa leh subxaana watacaala. Waa maalin aanu suganay, muddo badan suganay, dhibaato badan usoo marnay. Maanta inaanu aragno, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa nagu simay. Marka labaad waxaan u mahadnaqanaa madaxweynaha Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu leenahay madaxweyne, waad mahadsan tahay, abaalkaaga ma soo koobi karno. Waxaa tahay madaxweynihii, madaxweyne isku xidhaya ummadda Soomaaliyeed, aan taageerayn kala go'a iyo kala tegidda ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay ha kugu guuleeyo, Ilaahay ha kugu guuleeyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Wasiir Fiqi, sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka, sidoo kale wasiirada, dhammaan dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Waxaanu dareennay wallaahi farxad aan la soo koobi karin. Waxaanu dareennay soomaalinimadii aan u dhibananay oo dhibaatada badan noo soo martay. Waxaanu dareennay in nala garab taagan yahay, ummadda Soomaaliyedna garab taagan tahay meel kastay joogto ummadda Soomaaliyeed, meel kastay joogto ummadda Soomaaliyeed isku mid tahay. Annagu waxaanu ka dagaalamanay oo intaasoo dhan usoo maraynay waxay ahayd kala taga ummadda Soomaaliyeed. Inta qof naga nool yahay heer SSC ma ogolin mana ogolaan doono inay kala tagto ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, farxadda nagala qayb qaatay, noo muujiyey muwaadinimadu waxa ay tahay iyo jacaylka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Sidoo kale wallahi farxad aawadeed maba hadli karo.
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad dowladda federaalka Soomaaliyeed oo isku duuban. Annagu waxna ummad Soomaaliyeed jecel midnimada Soomaaliyeed, neceb kala tagga Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Soomaalina waxaan leeyahay Ilaahay guul Soomaaliya meel kastay joogto, cadowga Soomaaliya Ilaahay haynaga qabto, Soomaaliya ha israacdo, ummadda Soomaaliyeed qalbiyadooda Ilaahay ha nadiifiyo. Annagu waxaan nahay ummad Soomaaliyeed, annagu waxaan nahay ummad Soomaaliyeed oo qalbiga ka nadiifa. Ka meel kasta uu joogo qof Soomaaliyeed, Laascaanood waa u bannaan tahay. Meel kasta aad joogtaan waa inagu soo dhawaynaynaa. Waa magaaladiinnii, waa xaruntiinnii, waa caasimadii, waa sidoo kale haddaa una heer Tukaraqeed, waxaan leeyahay heer Tukaraqeedow horeyba waynu garab taagnayn maamulkeenna. Maamul baa inoo soo dhashay, juhdi badan baa inagaga baxay, dhibaato badan baa inagaga baxday, naf iyo maalba waan usoo hornay. Waxaan rabnaa maamulkii nala shaqeeyo si aynu la shaqaynayna aynu la shaqayno. Wiilka askariga ee difaaca inoogu jira iyo wiilka magaalada jooga oo shaqaynaya, gabdhaha, dhammaanteen askar baynu nahay. Dhammaanteen maamulkeena waa inaynu garab istaagnaa. Qofka duminaya maamulka aynu dhibaatada usoo marnay, qofka duminaya waa inaynu meel iskaga soo jeensanaa. Innagaan ku difaacayn waa in adeerkay, waa in abtigay, waa faamilkayga, waa inaynu gacan bira iskaga qabanaa. Dowladeennu maanta, dowladeennu waa dowlad kobaca, waa dowlad haddeer yacni curdana. Waa inaynu garab istaagnaa, waa inaynu cashuurta bixinaa, waa inaynu qofkii aanu arno maamulka inuu lid ku yahay ama maamulkeena dubinayo, waa inaynu gacan bira meel uga soo wada jannaa iska qabanaa. Dhammaanteen askar baynu nahay, dhammaanteen madax baynu nahay. Qof kasta oo reer SSC ma waxaa ka saaran, maxaan ku dhahaye, mas-uuliyad. Aniga mas-uul baa saaran, ninka mas-uul baa ina saaran, dhammaan mas-uul baa ina saaran. Waxaan leenahay heer Tukaraqeed haddaanu nahay, weligayo waan u taagnayn difaaca, maxaan ku dhahaye, maamulka iyo sharafteenna. Halka aynu kasii wadno, halka aynu, maxaan ku dhahaye, aynu kasii wadno. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastay joogaan waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Birmade Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa, haddaanu nahay bulshada reer Tukaraqeed, anigoo ku hadlaya afka deegaanka, ururka dhallinyarada deegaanka Tukaraq, haddaanu nahay shacabweynaha SSC, waxaanu halkan salaan aan la soo koobi karin u diranaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaanu leenahay waqooyi anaa u dhasho, walaalahay koonfur jecel miyaa lay waalayaa? Saado Cali ayaa tiri. Soomaaliya waa hal, waa mid qura, cid bedeli karta ma leh. Waxaan kaloo halkan aada uga salaamayaa bulshaweynta Harti oo iyagu dadaalkii iyo juhdigii aanu bixinay wakhti dheer nala garab taagnaa, hiiliyo hoo. Bowdada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa, habeenkiiba way bilan lahaa bahalkii cawlaaye, raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa shacabweynaha reer SSC oo ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka curdanka ah ee SSC, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, oo aan leeyahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Waxaad nagu hagtay, waxaad ahayd mujaahid in badan ba u taagnaa ummaddan reer SSC inay dhibtan ka baxdo, halgan dheerna usoo galay dal iyo dibad. Waxaanu guranaynaa waa midhihii aad hore qayb uga ahayd. Haddeerna waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in adigoo ah hoggaanka u sarreeya SSC ay waxaas oo guul ah ay noo taabagaleen. Ta labaad waxaan kaaga hadlayaa arrinta midnimada deegaankan SSC iyo in la ilaaliyo midnimada, gobonnimada. Markii uu ka hadlayey Bidda Faarax Gaas in reer reer loo kala baxo iyo waxaas meesheenna maaha. Gobonnimadu tarandaca adduun waa tan ugu weyn, tijaarnimo iyo maal iyo ka wacan tol iyo reer reer, tunkaa laga raraa qoladii aan tiigsan loo helin, tayana ma laho sida xoolaha loogu taliyaa. Sidoo kale calankan oo hortayda yaalla oo ah calankii Jamhuuriyadda oo farasna loo yeelay, oo Bidda markuu ka hadlayey calankan in dadku aynan u sinayn ummadda Soomaaliyeed, inkastoo ummadda Soomaaliyeed ay dad wanaagsan yihiin, haddana dadka ku suntan waxaa kow ka ah oo halkan ka soo bilaabay oo uu Bidda Faarax Gaas yidhi: "Dadka kale doraatiyo shalay dhagaxa tuureene, anna calanka toolmooni waa taarahaygii."
Tobannaan kun baa igaga lumay oo tabaadiya turgiyada jidbaali iyo caduur darayadaa teedsan, Taleex iyo haddaan beer dhiga iyo taabta daratoole, afba kayla gaaskii tagay aan 10 ka soo laaban, toomaha cagaar weyn wixii tagiya naafoobay, halkii geela ina mira tubiyo toogashadii koofil, intaasoo tubaad baan kufrigu teella ii dhigan. Inkastoon tagoogada jabshay oo tiirsi iga waayey, garhmadow taxaashiya barbaartimaha geydhaysay, sanga turqiyo weyn iyo darmaantaba tabaynaysa, tiraba male wixii igaga lumay tuyashadiisii. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan intaa kusoo koobayaa anigoo mahad celinaya saxaafadda sharafta leh ee dadweynahan soo ajiibay madasha lagu xusayo soo dhoweynta aqoonsiga. Ilaahay baa ina aqoonsaday, dad iyaguna is aqoonsaday baynu nahay, laakiin inaan jamhuuriyaddeeni federaalka ahayd ay u hogato qodobadii ka soo baxay heshiiskii 6dii February ee dhibaato badan inoo gaadhay ee dhalinyaro.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan aanu joognaa maanta waxa weeyaan waa magaalada Tukaraq ee taariikhiga ah. Magaalada Tukaraq waad garanaysaa, waa magaaladii ciidamada ugu badnaa ee Somaliland ay joogi jireen, waana magaalada keliya taliyaheedii gacanta lagu hayo, Faysal Cali Bootaan, wiilkii Kibrey. Waxa weeyaan halkan maanta waxaanu isugu nimi, aniga waad garanaysaan, macalin Kala Footaan ahay, Ismaaciil Yuusuf Cabdi. Deni reer Tukaraqeedana waanahay, reer Laascaanoodna waanahay, reer SSC de waxa weeyaan meel iga xidhina ma jirto. Maanta Tukaraq baan joognaa. Horta awalan Halbeeg Media waa u mahad celinaynaa. Taa markay ka soo waado, waxaan rabnaa inaan u mahad celino madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay, madaxweyne, mideeyaa tahay, wixii lagu dhaariyey iyo kitaabkii aad gacanta saartay ee lagugu dhaariyey waad ka soo baxday dhaartii. Waxaad u dhaaratay waxay ahayd in aad midnimada Soomaaliya aad isku hayso oo aad Soomaaliya midayso, waadna ka dhabaysay, waad midaysay Soomaaliya. Marka laga dhigo sideed meelood, toddoba meelood baa maanta waxa weeyaan ku ogol oo waxa weeyaan dowladnimadaada hoos joogta. Halkaa meela dhimanna waxa weeyaan, insha Allah bismillahi kariim, ama gacan biraan wax kaga qabanaynaa oo annagaa tegayna, waad nagu fasaxaysaa, ama waxa weeyaan dee caqligaa usoo noqonaya, way soo laabanayaan. Taasi waa taan madaxweynaha leeyahay. Waxaan leeyahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mideeyaa tahay, Ilaahay garabkaaga ha galo, wixii lagu doortayna waad ka soo baxday. Waxa weeyaan madaxweynihii mideeyey baa tahay Soomaaliya. Haddii aan ka soo gudbo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ama Xamse Cabdi Aar, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaruhu ballantii wuu ka soo baxay. Ra-iisul wasaaruhu waxa weeyaan isagoo ra-iisul wasaare Soomaaliyeed ah, haddana waxa weeyaan 4.5-ka wuxuu ku metelaa Tukaraq, Laascaanood, Ceerigaabo, meel walba SSC oo dhan buu ku metelaa 4.5-ka. Waxaan leenahay laba shaqaad qabatay, Xamse Cabdi Aarow. Labada shaqaad qabatay waxa weeyaan, shaqada koowaad waa shaqadii lagu dhaariyey oo ahayd guud ahaan Jamhuuriyadda Soomaaliya inaad isku haysaan, midaysaana, dhexna u ahaataan. Shaqada labaad qabatayna waxa weeyaan waa shaqadii waxa weeyaan matalaadii aad annagana matelaysay, dadkaagii oo la xasuuqay oo aadan tallaabo ka qaadin kuwii xasuuqay. Waxa weeyaan dadkaagii oo la xasuuqay oo la barakiciyey oo la baabi'iyey ayaad waxa weeyaan wixii iyagu ay doonayeen iyo rabitaankoodii baad ogolaatay. Labadaa shaqaad qabatay waanu kugu mahad celinaynaa. Xamse Cabdi Barre waxaan leenahay, Ra'iisul Wasaare Xamse, waanu ku sugaynaa Laascaanood baanu kaa sugaynaa, insha Allah bismillahi kariim, inaad timaado oo aad noogu timaado Laascaanood. Halkan waxaan rabaa inaan mahad ballaaran ugu celiyo Wasiir Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Master Fiqi. Ninkaasi maalintii waxa weeyaan reer SSC xasuuqa lagu bilaabay, ee diliinka lagu bilaabay, ee la barakiciyey, ee dadkii la laayey, oo waxa weeyaan maalintii aan noogu xumayd, waa ninka keliya hadlo weeyaan oo lahaa ka daaya waxa weeyaan arrintaasna aan dhexdhexaad ka ahayn ee runta u sheegayay dadkii mujrimiinta ee dadkii xasuuqayey. Wasiir Fiqi waxaan leenahay kugu maale baanu ku leenahay, waayo waxaad qabatay wax weyn, ummadda reer SSC na waa isgarab taagtay. Wasiirku ilaa iyo shalay oo ku dhawaaqay maamul goboleedka SSC Khaatumo, ilaa iyo bilowgii arrimaha kan, inta habeenna ma fadhiisan, maalina ma fadhiisan. Wuxuu ka shaqaynaya danaha Soomaaliya, xoreynta Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya. Wasiir, mahadsanid baan leenahay, waa kugu maalay. Reer Tukaraqeed waxaan leeyahay.
Hore bulshada isugu timi meesha ee degaanka Tukaraqeed iyo saxaafadda, mid walba maqaanku leeyahanoo ku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bacda salaan, waxa weeye maanta saxaafadda waxaan u soo galay marka ugu horraysa waanu u dabaaldegaynaa aqoonsigii aanu helay, halganka aanu u soo maray baal marka oo ilaa shalayna saxaafaddu ay ka socotay deegaamada SSC iyo wixii taageerayba. Marka labaad, waxaanu u mahadnaqaynaa dowladda Soomaaliya ee aan khasaarayn tacabkayagii iyo dadaalkii iyo wixii aanu soo maray. Marka saddexaad, waxaan u tahniyadaynayaa dadkana taageeray ee Soomaali weyntaa ee Soomaalida danaynaysa ee abaalkayaga nala mariyey nagu taageeray.
Waxa aad qabowdaa, naftu ay khushuucdaa marka aad Qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran. Haddii aad caajisto, maskaxdii ku cuslaatay, cilmi iyo aqoon iyo casharkii xifdin weydey, carruur iyo ciroolaba meel loo cararo dadkii wada caashaqaan caawaba ku haya.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka, xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.aqliyaad.com.